Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo magacaabay safiirka Israa'iil u fadhiya Somaliland kadib kulan aan caadi ahayn oo galabta ka dhacay xafiiska madaxweynaha. Warbixinada laga dhageystay wasiirada kulankaasi xubnaha ka qayb galay, fariimaha lagu wadaagay, xogtii ugu dambeysay ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa soo baxaya war sheegaya in madaxweynuhu dhowaan magacaabi doono qaar ka mid a golaha wasiirada, iyadoo isku shaandhayntaas ay tahay mid isha lagu wadahayo guud ahaanba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa hogaamiyaha Israa'iil oo ka dega Addis Ababa, isagoo fariimo waaweyn oo arrimaha geeska ee la wadaagay hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy. Kulanka dhex maray labada daraf ayaan soo koobi doonaa. Ilhaan Cumar oo tallaabo lama finaana ka qaaday madaxweyne Trump kadib markii ay isku heleen fagaaraha Kongareeska aqalka ee Maraykanka. Falcelinta ka timid fariinta xildhibaan Ilhaan ayaan soo koobaya. Dowladda Suudaan waxay heshay diyaaradaha dagaalka JF 17 iyo diyaarado kaloo dagaal. Waxaa soo baxaya in Cabdifataax Alburhaan uu helay garab iyo gaashaan dhaba, iyadoo Qaramada Midoobey cunaqabataynay saareen kooxda RSF, taasoo ah in laga dabargoo guud ahaanba dalka Suudaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, waa 25-ka bisha labaad 2026. Soo dhawaada. Hargeysaan ku bilaabaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay magacaabista safiirka Israa'iil u fadhiya Somaliland. Kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada xukuumadda ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Hargeysa ayaa waxaa markaasi looga hadlay doodo waaweyn. Kulankaas oo ka qayb galeen inta badan golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynuhu kulankaasi shir guddoominaya. Qodobo fara badan ayaa kulankaasi diiradda lagu saaray oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga gobollada galbeedka iyo gobollada kale, arrimaha abaaraha iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay, sida warbixinta ku xusan, fariimo kala duwan oo madaxweynuhu kulankaasi ka jeediyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuu magacaabay danjire, waa danjire buuxo idman oo loo magacaabay inuu fadhiyo Israa'iil, kaasoo noqon doona danjiraha Hargeysa u fadhiya Talaabiib. Kulankan ayaa la sheegay in lagu falaqay qodobo waaweyn oo markaasi warbixino looga dhageystay golaha xukuumadda, iyadoo diiradda lagu saaray qodobo kaloo ku saabsan xaaladda guud, dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale ee amniga dhaqdhaqaaqiisa ka socda gudaha Hargeysa. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ayaa xabsiga loo taxaabay ku dhowaad 40 xubnood oo la sheegay inay isugu jiraan saxafiyiin, dhallinyaro tiktokero ah, dhallinyaro kale iyo sidoo kale xubno kaloo lagu eedeynayo inay galeen falal looga soo horjeedo aba falal markaasi liddi kuwa amniga iyo nabadgelyada. Warbixintaan helen ayaa waxay tibaaxaysaa in markaasi xabsiga la dhigay dhammaan xubnahaas, iyadoo dhowaan la saari doono maxkamad. Sababta ayaa lagu sheegay in kicin bulsho lagu helo xubnaha qaar, sidaasina loo xiro guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa saameyn togan ku yeeshay markaasi ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Mucaaradka ayaana markaan u muuqanaya inay qaadanayaan go'aano xoogan, taasoo loo arkay isbedelo waaweyn. Magacaabista safiirka Israa'iil ayaa loo arkaa tallaabo madaxweynuhu ku xoojinayo xiriirka markaasi Talaabiib, iyadoo bisha markaasi ee Maaj ee nasoo aada dhammaadkeed lagu wado in madaxweynaha Somaliland safar uu ku tago Israa'iil, sida lagu qoray warbaahinta Israa'iil ee Jerusalem Post. Safarkaas ayaa la sheegay inuu la kulmi doono hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas, Benjamin Netanyahu. Kulankaas ayaana diiradda lagu saari doonaa qodobo ku saabsan aqoonsigii kadib falcelinada ka yimid, filashada la qabo iyo fariimaha la isweydaarsan karo, siday xaqiijinayaan xogaha hordhaca ah ee imika soo baxay. Wararku waxay xaqiijinayaan in kulankaas uu yahay mid markaasi indhaha lagu hayo. Dabcan dowladda Israa'iil ee casuumaad u fidisay ee hogaamiyaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa ee kulamadaas ee maanta dhacay iyo magacaabista safiirka. Ayaana waxaa ka horreeyay kulamo kale oo warbixinta lagu daray, taasoo ku saabsan in madaxweynuhu horey ula kulmay madax dhaqameedka markaasi Awdal, kuwaasoo ku qaabilay qasriga ee markaasi madaxtooyada. Waa hagaag, xogtaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Addis Ababaan eegayna. Magaalada Addis ee dalka Etoobiya waxaa maanta lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Israa'iil Isaaq Herzog oo markaasi hogaaminayay wafdi lagu sheegay inay ka soo kicitameen Talaabiib. Kulan dheer oo ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa lagu falaqeeyey arrimaha Bariga Africa iyo qodobo kaleoo ku saabsan ee Wada shaqaynta Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxweynaha ayaa markii uu ka degay garoonka ee Bole International Airport waxaa ka hortagay wasiirka arrimaha dibadda Gedion Timothy iyo sidoo kale wasiiru dowlaha ee markaasi Berhanu Nega. Kulankaas oo lagu sheegay in looga wada hadlay qodobo waaweyn. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo ay soo saareen labada daraf, booqashadan ayaa ah mid rasmiya oo hogaamiyaha Israa'iil uu ku tegay dalka Etoobiya. Inta madaxweynuhu markaasi joogay Addis Ababa, wuxuu wada hadallo la yeeshay hoggaanka sare ee xukuumadda, kuwaas oo markaasay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Addis Ababa. Booqashadan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo ay taagan tahay xiisadda laga dareemay gobolka, dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil iyo doorkay ku leedahay Etoobiya. Israa'iil ayaa markaasi wada go'aano lagu sheegay xadgudubyo waaweyn, waxaana sii wadaa fulinta heshiiska ay la gashay xukuumadda Hargeysa, iyadoo la filayo in madaxweyne Ciro dhammaadka bisha Maarso ee safarkiisii ugu horreeyey oo rasmiya oo ku taga Israa'iil, siday xaqiijiyeen ilawareedyo xog ogaal ah oo arrimaha markaasi ee wax ka weydiiya wargeeska Jerusalem Post. Inkastoo tan ay noqonayso booqashadiisii ugu horreyso rasmiya, haddana ma ahan markii ugu horreyso madaxweyne Ciro uu taga Israa'iil. Ciro ayaa horay socdaal dhuumasho qarsoodiya ugu taga Israa'iil intii ay socdeen wadahadallada diblomaasiyadeed oo horay uga dhacay go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay dhanka Somaliland. Xukuumadda Hargeysa ayaa hadda haysata aqoonsiga Israa'iil oo kaliya, waxaanay doonaysaa inay xiriirkaas sii xoojiso kana dhigto mid markaasi waxtar u leh horumarinta gudaha. Saraakiisha Somaliland ayaana danaynaya inay Israa'iil kala markaasi kaashadaan dhinacyada teknolojiyadda, beeraha, hal abuurka casriga ah, maadaama loo arko Talaabiib in markaasi caalamka ay dhinacyadaas markaasi ugu horeysa iyadu. Waa hagaag. Fariimaha la isweydaarsada, sida xogtu sheegayso, waxay markaasi ka mid a ayaa laleeyahay arrimaha Geeska Afrika. Dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay aqoonsiga Somaliland u aragtay go'aanka ugu muhiimsan oo ay ku fuli karto gelitaankeeda badda, iyadoo ciidanka Etoobiya ay noqon karaan kuwa Israa'iil oo isticmaali karto dhinaca Geeska Afrika, si gaara Badda Cas, taasoo loo arko muhiimadda ugu xoogan oo Addis Ababa ku naawilayso rajada ay ka qabta go'aanka. Hargeysaan ku laabanaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo saaray cafis guud oo loogu fidinayo maxaabiis ku xiran xabsiyada xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxaabiistan oo tiro ahaan gaaraysa 713 qof ayaa ku xukunaa dembiyo fudud, waxaana si deg dega loo sii day doonaa kadib wareegtada ka soo baxday xafiiska Cabdiraxmaan Ciro. Wareegtadan ayuu madaxweynuhu ku sheegay inuu tixgelinayo soo jeedimo kala duwan oo ku yimid cafis xeer ilaalinta guud ee Somaliland, taasoo lagu sheegay in lagu cafinayo 713 maxbuus oo ku xiran xabsiyada ku yaala dalka ee markaasi gudaha magaalada Hargeysa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno wacdaraha ee Ilhaan iyo sidoo kale Trump ee ka dhacay aqalka Kongareeska Maraykanka oo uu hortagay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Kongareeska Maraykanka ayaa si deg dega uga falcelisay hadalle gefo ka soo yeeray hogaamiyaha dalka Maraykanka oo mar kala beegsaday bulshada Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa hadallo deelqaaf ah oo si gaar ah loogu beegsaday bulshada Soomaalida xilli uu khudbad ka jeedinayo golaha Kongareeska, wuxuuna sheegay in burcadbadeedii Soomaaliyeed soo dhacay ee markaasi dhaqaalaha gobolkan ay soo galeen, kadibna ay dhaceen 19 bilyan oo dollar, sida uu sheegay isagu. Intaasi kadib tallaabo geesinimole ayay qaaday Ilhaan oo kulankan fadhisay, waxaana si deg dega ugu jawaabtay gefka uu Trump u geystay Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, iyadoo ku qaylinaysay inuu yahay beenaale ee markaasi cad madaxweynaha Maraykanku. Arrintan ayaa keentay jawiga kulankan inuu isbedelo, islamarkaana buuq uu ka dhashay meesha kadib qaylada Ilhaan ee ka dhanka Trump, isagoo weerar afkaa ku qaaday bulshada Soomaalida ku nool gobolka Maraykanka ama gobolka Minnesota.
Trump ayaa markaasi Ilhaan waxay tidhi waa beentiisa, waa beenaale, ma ahan warkiisu mid jira, isagoo yidhi naftaada wax ula har. Markaasi isagoo u jawaabayay doodda Ilhaan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in hadallada kulul ee madaxweyne Trump la beegsanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota aanay wax kale ahayn, balse ay tahay xeelad siyaasadeed oo indhaha lagu sarcaadinayo shacabka Maraykan. Waxay intaasi ku dartay in tallaabadan ee uu ku qarinayo fashilka maamulkiisa, dhibaatooyinka sharciga heesta, isagoo sidoo kale adeegsanaya luqad nacayb xambaarsan si uu dareenka dadweynaha u jeediyo guud ahaanba. Waxaa kaloo sheegtay in dhaqankan madaxweynuhu uu yahay mid horay looga bartay, iyadoo markaasi carabka ku adkaysatay in markasta uu Trump wajahayo cadaadis, su-aalo adag, isku dayo inuu markaasi mabluuca ku bedelo isagoo weerar ku qaadaya dadka sida Soomaalida. Inkastoo hadallada madaxweynuhu abuureen jahwareer iyo qalqal, haddana Ilhaan waxay sheegtay in bulshadu ay markaasi isgarab taagan tahay, mana ahan kuwo markaasi loo cagajuglay karo oo la cabsi geli karo, ayay ku dooday xildhibaanadu. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambe aynu eegno dhanka Suudaan ayaan eegaynaa. Dowladda Suudaan ayaa la sheegay inay hesho garab lama filaan, kaasoo ku xusan diyaaradaha JF-17 inay hesho dhowaan iyo diyaarado kaleba. Dowladda Bakistan ayaa si rasmiya ugu wareejisay Suudaan qeybta koowaad heshiis hub ballaaran, kaasoo ka kooban diyaarado dagaal, diyaarado aan duuliyo lahayn, gaadiid dagaal oo gaashaaman. Tallaabadan ayaana ka dhigan iskaashiga militariga u dhexeeya Islaamabad iyo sidoo kale Khartuum. Wararka la helaya ayaa sheegay in Suudaan ay heshay afar diyaaradood oo dagaal oo loo isticmaali karo duulimaadyada fogfog, lix diyaaradood oo fudud oo loo adeegsan karo sahminta iyo beegsiga bartilmaameedyada dhowdhow, iyo ku dhowaad 70 diyaarado daroon ah. Hubkan ayaa la sheegay inuu sare u qaadi doono howlgalka ciidanka militariga ee Suudaan. Tallaabadan ayaa loo fasiray dadaal lagu xoojinayo difaaca Suudaan, iyadoo dalkaasi uu wajahayo xaalad amni oo aan xasiloonayn, halka Bakistan ay sii ballaarinayso iskaashiga militariga oo ay leedahay dalalka markaasi Africa. Waxaa la gebagaba maraya heshiis dowladda Soomaaliya ay kula jirto dowladda markaasi ee Bakistan oo 24 nooca diyaaradaha JF-17 lagu keenayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan cunaqabatayn saaray ee kooxaha RSF ee uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo, oo dhowaan safar ku tegay magaalada Kampala ee dalka Uganda, taasoo dowladda Suudaan ku dhawaaqday inay kasoo horjeedo weliba si carale. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Daqiiqada kadib aba saacad kadib waxaan eegi doonaa warbixino kaloo muhiima ku saabsan arrimaha gudaha gobolka iyo geeska iyo guud ahaan caalamka. Ilwareed ka.